Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa istuudiyaha labaad ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Khadka telefoonka ee dhinaca magaalada London waxaa si toosa ugu jira Maxamed Khadar Cali Gaas oo dalkaasi jooga Ingiriiska. Maxamed, inta badan arrimaha geeska iyo arrimaha caalamka ayaan wada falanqaynaa, waxaana uu daraasado badan ka sameeyey iminka bal dhinaca nabadgelyada, istiraatiijiyadda iyo arrimaha ka taagan dhinaca Bariga Africa iyo Gacanka Cadmeed iyo Badda Casba. Maalmahana waxa aanu ka wada hadlaynay bal arrimaha ka soo kordhay Maraykanka iyo arrimaha ictiraafka Somaliland, laakiin waxaynu ka horreyn doonaa Maxamed Khadar, waad la socotaa Somaliland maalmaha u dambeysay wax hadalhaynta u badan waxay ahayd imaatinka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yimi magaalada Laascaanood oo hadallo badanina ay kasoo baxeen. Bal daraasadda waad samaysay, intaana waad ku jirtay warbaahinta, maxaa kaaga baxay safarkaasi?
Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay taageero kaga raadsanaysay meelo ka baxsan Soomaaliya, maadaama maamul goboleedadii ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ee madaxda ka ee Xasan Sheekh ay intooda badan quus ka taagan yihiin wada shaqayntii iyo dowladdii ay ka wada mid ka ahaayeen golahan, maxaa la yidhaha, midnimada maamul goboleedada, oo iska dhowr shir oo u dambeeyo ay ku qabsoomi waayeen tiradii maamul goboleedada loogu talagalay inay kasoo qayb galaan ay iman waayeen, iyo beeshiis iyo qoladan Koonfur Galbeed. Marka nafis siyaasadeed buu ka dhiganayay, dhinacna wuxuu ka dhigayaa dee ila waxay waa kuwan ina claim gareeyo Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuu haystaa labadaba isagoo xukumo. Marka wuxuu inaga dhigun, markaad eegto dhinaca kale, uu capitalize gareeyey Xasan Sheekh hadalkii uu jeediyey, oo wuxuu ka dhigay inuu dee dhul kamida dhulkiisii laba qolo isku haystaan oo uu nabadgelyo ka raadinayo, marka oo ra-iisul wasaarihiisa u wakiishay inuu hawshaa u qabto. Marka dhinaca laga eegana taasaad moodaa, laakiin waxay iskugu soo biyo shubanaysaa uun Xasan Sheekh sidii uu marlabaad loogu dooran lahaa Soomaaliya ayuu taageere uga
Waa tahay.
Unlikely inuu ka helo.
Waa tahay Khadar, waxaa jira wararku inay iska soo daba dhacayaan. Dhowaan sanadka dambena doorashuu gelaya Xasan oo uu doonayo hal qof cod iyo hal qof in doorasho ay ku galaan. Guddigii doorashooyinkuna waaba magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah, oo xaafadahaas maxay ahayd Shangaani iyo Xamarweyne iyo bay ka bilaabeen iyo maxay ahayd Cabdilcasiis in dadka la diiwaan geliyo si dadka voterska hadhow noqonaya loo ogaado. Arrimaha u badan ee imika Laascaanood keenayna, dadka siyaasadda ka falanqeeya waxay leeyihiin doorashadaasaa lambar one u ah, laakiin mas-uuliyiinta Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ugu horre, waxay leeyihiin nabad baanu halkaa ka wadnaa, oo maantaba tirada u horeysa ee maxaabiista ee ra-iisul wasaaruhu codsaday madax dhaqameedka gobolkaas Sool iyo maamulkoodaasiba way isla qaatay ilaa 25 maxbuus oo maxaabiistii reer Somaliland halkaa ka xidhneyd ayay intu 50 buu isagu qabtay, lakin 25 bay ayay isaga gacantiisa ku wareejiyeen. Arrimahaasi markaad eegto, nabad iyo siyaasad ba isku dhex jira, doorasho iyo wax la isu soo dhaweynaya isku jira, isagoo weliba Puntland iyo Jubbaland oo degaamadii uu kasoo jeeday ay tahay inuu maxaa ahayday aanu cagta gelin karin. Bal arrimaha markaad isu eegto, maxaa kasoo bixi karaa tileeda?
Runtii horta dee nabadgelyada dowladda Somaliland baaba ayaa cusub ee madaxweyne Cirro waxay ku baaqday inay nabadayn, guddi nabadeed bay samaysay oo nabadgelyo haddii la rabo horta nabaddu dee halkaasay ka bilaabaysaa runtii. Laakiin waxay u muuqataa un Xasan Sheekh inuu dana gaara ka leeyahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo furi lahaa, in oo runtii ay ahaydba intaanu iman inay dowladdani ay tidhaahdo yani waxyaabaha safarkiisaas wuxuu carqalad ku noqonaya ama horjab ku noqon doona gareeye Ciro iyo dowladdiisu inay wadahadaladii dib u furayaan. Laakiin waxay intii aanu imanba inay yidhaahdaan wadahadaladaasi way joogsanayaan haddii yani uu faragelin ku sameeyo madax banaanida iyo arrimaha gudaha Somaliland. Arrintaas way ka hor imanaysaa wixii lagu wada hadlayay ee labada dhinac, waayo wadahadalladaasi waxaa xudun u ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan.
Taasina waxay dib ugu noqonaysaa xuduudkii caalamiga ahaa ee u dhexeeyey iyo dee labadii gobol ee isku tegey. Marka waxaad moodaa in dowladdeennuna sidii la rabay aanay arrintaa uga sii hordegin, oo aad moodaba dee sida madaxweyneheenu laftiisa u hadlay inay habrasha ku yara jirto. Marka runtii dariiq sooyan wadahadallada lagu furayo oo noo tegey wadahadalladaas horena wax alla waxay Somaliland ka
Waa ta
dhowr iyo 20 sano ka soo wareegtay xilligii malaha baarlamaankeenu haddaanay kaba badnayn dhowr iyo 20 sano ay soo saareen go'aankii ahaa waxyaa inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadli doonaan. Markas heerkaa la ay Somaliland soo gaadhay xukuumadda waqtiga Cigaal la baaskareeyey.
ha
Waa nasiib daro inay kuwa maanta joogaa arrintaa garan waayaan oy hoos mar
2012-kii bay ahayd marka la baaskareeyey, waa xilligii Siilaanyo, shirkii maxaa ahayday Confertory iyo London Ha hadar
taas ayaa kii hore qodobkii ka horreeyey. Axmed guddoomiye, waxaan ka hadlayaa anigu markii hore halkay taagneyd ee waktigii Cigaal ila dib baynu u furno, innaga isku furnay.
inaan laysuma geli jirin bay ahayd taasi, laysuma geli karo, lamana furi karo wax wada hadal ah.
Ha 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 ha.
Waa si fiican.
Marka iminkana hoos.
Khadarow, dowladda iyo Ciro maxaa lagu canaanan karaa mar haddaan deegaankaasi gacantana aanu ku haynin qorshe iminka Somaliland uga yaala oo ama nabadeed ha ahaado ama colaad ha ahaadee, labada ila waxba kama dhexeeyaane, dadka deegaankaasina iyagu maxay ahayday ay u yeedheen, maxaa isaga lagu canaanan karaa? Halkee canaanta uu ka soo geli karaa?
Runtii waxay ahayd un dee markii aynu ogaanay inuu ra'iisul wasaaraha waxaa jira carabtu waxyaabaha qaarkood waa kuwan markay isku yimaadaan waxa la yidhaha carabtu inta badan Falastiin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo markay Israa'iil ay wax duqaynayso Falastiiniinta, wax badan haddana iyagoon ka tari karayn waxay yidhahdaan waxaasaanu samaynaa, waana inta isku yimaadaan ayaa markay ugu yartaa cambaareeya.
Israa'iil. Ha.
Dee innagu waxaynu garan weynay mar intaanu inoo imanayno wadahadaladii aanu ay dowladda ballan qaaday inay furto way joojisay, maadaama arrimihii madax banaanidii Somaliland iyo arrimihii gudaha ee Somaliland ee awalba lagu tuhunsanaa dagaalka Laascaanood inay Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh ka dambeeyaan oy dabada ka riixayaan oo ciidankoogii lagu qabto caddayn loo hayo. Dee arrintaasunbay ahayd in lagu joojiyo la yidhaah dee sidaynu wadahadalladaasi u suura gelayaan maadaama aynu aad ka baxdeenba dee xayndaabkii wadahadallada.
Xukuumadda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse sawir intee la-eg bay caalamka siin kartaa arrinta Laascanood ay ka sameeyeen? Maxaa uga soo bixi karaa
Runtii taasi waxaa laga yaabaa inay dee waxa benefitka ugu badan ay ka helaan waa hadday dee u suura gasho inay doorasho ka sameeyaan Laascaanood gudaheega. Taasaa ayaa innagana dee wax inoo dhimayso, sovereigntygeeni wax yeelaysa. Laakiin waxaan u malaynayaa waaqiciga ka jira Somaliland dee beesha caalamkuna way og tahay, Qaramada Midoobena way og yihiin. Marka waa Somaliland waa wax jira oon la dafiri karayn.
qolada iyaga reer Laascaanood? Madasha wadatashiga Soomaaliya oo ay Puntland iyo ka maqan tahay Jubbaland maxay kaga soo kordhin karaan baad is leedahay? Maxay keeni karaan maadaama labadii maamul ugu waaweynaa Puntland ay hooyadii federaalka tahay, Jubbaland aynu ognahay maxaa idintii dambe Axmed Madoobe in ilaa Raas Kamboni lagu weeraray oo ciidamo lagu raray, oo Xamse ciidamadu halkaa geeyeyna iyagoo maxaa iday waxna la qabto waxna Kenya u galeen waxna dib loogu soo celiyey. Maxay ka tari kartaa baad is leedahay in Khaatumo la yidhaha soo fadhiista iyadoo labadii maamul ee ugu weynaa Soomaaliya ka maqan yihiin?
Waxaan filayaa uun intaa wada joogtuun bay sii kala eryeysaa, kuwii hore maqnaana u iman maayaan. Laakiin waxaa ku bilaabi doona in qoladan Hiiraan Hirshabeelle la yidhaah oo baryahanba iyaga laftigoodu doonayay Hiiraan inay maamul goboleed u sameeyaan gooniya. Marka waxaad moodaaba nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku dhaqmaysaa istiraatiijiyad loo diray loo dhigay inay tahay inay 50-ka saneed dambe aanay ku saldhigin oo ay ku mashquulsanaadaan oo marka dambe ay gaadho dee magaalo magaalo. Ilaa iminka awal laba gobol bay marisay, iminka gobol bayba gobolna ma dhama dee Laascaanood oo Sool bari weeyaan, Sool oo dhan mahay yani inta degmay ka haystaan se sii weyne ognahay. Marka waxaan filayaa uun iyagay dabarjab ku keeni doontaa. Waa laga yaabaa inay short term Dabaal degaan oo ay u qaataan midnimadii aynu 60kii geynay oo kale xalay habeenkii dhawood sidaas oo kale ka dhigayeen inay ugu dabaal degayaan. Bal markaa horta hayse soo arkaan iyagii Muqdisho.
Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon xukuumadda uu Ciro hogaamiye Somaliland arrimahaas oo kale? Ilay waxay u baahan tahay istaraatiijiyad hor leh iyo mid hore iyo inaad wax badan kasii, maxaa ahde, aad kasii baaraandeegto, oo mid amni leh oo mid siyaasadeed leh oo mid dhaqaale leh oo meelahaas oo kale da waxaad kaga talagelayso. Waayo gobolkani maaha mid imika oo qura hawshiisu soo bilaabantay, hore ayay u dhacday oo madaxweyneyaal hore marna laga soo baxay, marna dib la isugu noqday, marba waxaan wax soo jiitay. Dowladda Ciro maxaa uga meelayaalaad is leedahay oo looga baahan yahay imika?
Inagu I think dowladda Ciro waxay qaadatay dariiqa nabadgelyo inay arrintaa ku keento. Dee bal waynu uga fadhinaa nabadgelyada siday ugu keeni lahayd, laakiin waaba lagu simayno, waa kaa Xamsi ka soo duldegay. Marka tani waxayba fursad siinaysaa dee in haddii ay berri tola sanaad u keenaan, dee in nabad dib loo fadhiisto, nabadgelyadii iyo tii horey ku baaqayeen dib loo eego arrintaasu. Way dowladdani way dadaashay, nabadgelyay ku baaqday, ciidamadii madanigii qaramaysay, guddi nabadgelyay samaysay, intii taagooda communication bay la samaysay, kolley waynu ognahay. Laakiin de waxaad moodaa in imika inay la ogaayeen in maxaabiistan ay ka communicate gareeyeen Xasan Sheekh iyo Ciro, ma garan karo anigu. Laakiin waxa weeyaan waxa weeyaan miina laynoo dhigay maanto aynu wada hadalla khasab ku galna ayay u muuqataa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaas waxaa Khadar Cali Gaas oo magaalada London ee dalkaas Ingiriiska aanu khadka kula xidhiidhnay. Maxamed Khadar, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan waqtigaad na siisay.
Waxaan idiin salaamaya dhammaantiinba bahda TV-ga. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanaya fursaddan inaan tacsi u diro nin halgamaaya, Baashe Cabdiyare, oo dhow shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka, ninkaasoo taariikh badan ku lahaa halgankii iyo kacdoonkii dadka reer Somaliland ee ururkii dhalinyaradii ka tirsanaayo UFO. Ninkaana waxaa leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo in qulubteena Alla isku soo jeediyo insha Allah oo meel uga soo wada jeedsano cadowgeena.
Aad baad umahadsan tahay. Ilaahayna jannadii firdowsaha ka waraabiyo Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdi Yare. Nana taxsi baan halkan u marinaynaa qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayba. Ilahay samriya iimaan ha ka siiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.